Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhow Kororso Aqoon channel iyo kororsoaqoon.com labadaba. Magacaygu waa Cabdilaahi Cismaan. Casharkan casharkii ka horreeyay waxaan kusoo qaadanay virtualizationka iyo waxa uu yahay, noocyada kala duwan ee hypervisorska. Waxaan soo hadalnay virtual machine waxa uu yahay baan soo baranay. Waxaanu soo baranay sidoo kale benefitska ee virtualizationka uu leeyahay. Waxaan soo sheegnay inaynu samayn doono practical oo aynu samayn doono virtual machine-keenii u horreeyay ama computer aynu ka dhex samayn doono isla computerkan aan imika isticmaalano, inagoo isticmaalana markaa tape to hypervisor. Okay, marka casharkan maanta waa practicalka casharkii hore, wuxuu daba socdaa casharkii hore. Waxaynu samayn doonaa marka virtual machine-keenii u horreeyay inagoo isticmaalna VMware. Waxaa jiri doona casharo dambe oo aynu isticmaali doono VirtualBox, laakiin casharkan maanta waxaynu isticmaali doonaa VMware. Marka koobaad dhowr step baan qaadi doonaa. Stepka koobaad waxaynu la soo degi doonaa VMware oo inoo ogolaan doona inaynu samayno virtualization, and then waxaynu la soo degi doonaa operating systemkeenu ku isticmaali lahayn virtual machine-kaynu samaysan doono. Waxaynu la soo degi doonaa Windows 10 oo aynu soo download garaysan doono ISO fileka Windows 10. Casharada dambe waxaynu ku arki doonaa sida Linux oo kale loogu shubto ama Mac oo kale loogu shubto. And then waxaynu samayn doonaa markaa Windows 10 virtual machine-keenii u horreeyay aynu samayn doonaa inta aynu installation ku samayno VMware-ka. VMware-ka installation ku samaynay, and then waxaynu samayn doonaa virtual machine-keenii u horreeyay. Marka dhowrkaa step aynu isla qaadi doonaa. Tallaabada koowaad waxaad soo furtaa browserkaad isticmaalayso, and then linkiga ku hoos jira videogana daawanayso descriptionka ayaad geli doontaa. Linkigaasi wuxuu ku geyn doonaa daaqadan ayuu ku keeni doonaa, daaqadan ayuu ku keeni doonaa. And then waxaad odhan doontaa marka download ayaad odhan doontaa. Download markaad tidhaahdo, wuxuu kuu samayn doonaa folder zip ku jira ayuu ku download garayn doonaa oo uu ku jiro VMware setupkiisii iyo keygii lagu activate garaynayay, labadaasi ay ku jiraan ayuu ku download garaynayaa. Okay, marka anigu waan iska cancel garaynayaa si uun waqtigu inoogu dheeraan. Already waan noo sii download gareeyay. Oo haddaan tagno marka file explorerka and then downloadskaan tagno, waa ka halkan inoogu jira, halkan ayuu inoogu jiraa VMware, waa ka halkan inoogu jira. Okay, already waan sii download gareeyay. Marka stepkaas ayaad samayn doontaa, waxaad la soo degi doontaa VMware. Stepka ku xiga waxaad la soo degi doontaa marka Windows ama operating systemka ayaad la soo degi doontaa. Si aad la soo degto waxaad gashaa Google-ka. Markaad Google-ka gasho waxaad halkan ku qortaa markaa download Windows 10 ku qor, and then wuxuu ku keeni doonaa daaqadan. Kan Microsoft ku jira website-kooga ayaad geli doontaa. Kan click sii. Markaad click siiso wuxuu ku keeni doonaa isla daaqadan ayuu ku keeni doonaa, and then waxaad la soo degi doontaa marka koowaad installation media Windows 10. Kan ayaad click siin doontaa. Waa file yar oo software yar oo kuu ogolaanaya in Windows 10 kuu soo download gareeya. And then markaad ka download ku dhufato, halkan hoose ayuu ka bilaabi doonaa downloadkii, and then already waa download gareeyay baan filaya. Open ayaan odhananaa. Markaan open idhaahno, daaqad baa kusoo baxaysa. Daaqadda waxaad odhan doontaa yes ayaad odhan doontaa. Markaad yes tidhaahdo waxaa inoo soo furmi doona markaa softwarekan ayaa inoo soo furmi doona. Haddaan soo eegno downloadska, already wuu inoogu jiraa, waa kan wuu inoo download garaysmay markii horeba aan click siinayba, waayo waa file yar, internetkaaga speedkiisa inay ku xidhan tahay. Waan yar suganaa, waqti yar buu qaadanayaa. And then wuxuu kusoo saari doonaa daaqadan oo ah terms, license and agreements. Accept baad odhan doontaa. Waa qaabkii caadiga ahayd Windows 10 la soo degi lahayd. Marka haddaad Windows 10 already haysato setupkiisa ama ISO filekiisa, uma baahnid inaad stepkan raacdo ee waad ka boodi kartaa haddaad Windows 10 already aad haysato wey. And then daaqadana kuu soo saari doonaa. Waxaad ka doorataa create installation media, maadaama aan u baahnahay ISO file. Kan ayaan click siin doonaa, siinaa next. Wuxuu kuu soo saaraya markaa architecture-ka dooro iyo editionka buu kuleeyahay. Architecture-ka waxaan doorananaa inagu recommended kan ayaan iska daysanaynaa, waanan bedeli karnaa. Recommended kan haddaad ku dayso, wuxuu ku odhanayaa computerkan marka aad ku isticmaalayso ama aad kusoo download garaynayso ayuu fiirinayaa, and then wuxuu kaaga dhigay architecturekiisa oo 64 bit weeyaan. Iminka Windows ku jiraana waa Windows 10, language-kuna waa English United States. Haddaad inaad iska bedesho doona si tigta halkan ka qaad, halkan ka bedel, 32 bit ka dhig ama both labadaba. Inagu waxaan ku daysananaa 64, language-kuna waa bedeli kartaa. Inagu recommended kan iska daysananaa, and then waxaan odhanaa next. Next markaan idhaahno, waxaad haysataa laba option. Optionkan hoose dooro ee ISO fileka, isaga ayaan u baahannahay.
And then waxaan sameynaynaa markaa next ayaan siinanaa. Next markaan siino, halkeen kuu dhigaa buu ku odhanayaa filekan. Downloadska ayaad oran doontaa ama desktopka, hadba meeshaad u baahan tahay, and then save ayaad oran doontaa. Markaad save tidhaahdo, wuxuu kuu bilaabi doonaa in uu downloadkii Windows 10 uu hore ka bilaabo. Marka halkan ayaa isbedeli doontaa, 1, 2, 3 ilaa iyo 100 ayuu ka gaadhsiin doonaa, iyadoo ay ku xidhan tahay internetkaaga speedkiisa. Tan horaan u sameynay oo cashar aan la soo deganay Windowska uu ku jiraa website-ka iyo YouTube-ka labadaba. Uma baahnin markaa imika, horaan u download garaysanay. Adigu waad sugi doontaa markuu kuu dhammaystiro, wuxuu kuu soo dhigi doonaa halkan, downloadska ayuu kuu soo dhigi doonaa. Inagu waan iska cancel garaynaynaa and then quit ayaan odhanaynaa. Okay, marka isagana waad la soo degi doontaa. Markaad labada step soo dhamayso, stepka koowaad waxaad la soo degtay VMware, stepka labaadna waxaad la soo degtay Windows 10 ayaad la soo degtay. Labada markaad la soo degto, waxaad samayn doontaa marka in aad installationkii aad bilowdo VMware-ka. Waxaan samayn doonaa labadan baan qaadi doonaa, waxaynu la tegi doonaa desktopka. Waxaan sameynaya marka right click and then cut baan siinaya. Waxaan la tegayaa marka desktopka ayaan geynayaa. Waxaan odhanayaa marka halkan ayaan paste ku siinaya. Okay, kan VMware-ka ayaan ku sameynaya extract. Extract here ayaan odhanayaa si aan extraction ugu sameeyo. And then folderkan ayaa ii samaysmi doona. Folderkan ayaan gudihiisa geli doonaa. Markaan gudihiisa galo, waxaan samayn doonaa marka halkan ayaan ka dooran doonaa, waa kan. Hadduu qaabkan kugu soo bixi waayo, maybe inuu qaabkan kugu soo baxo, laakiin laba file ayaa kugu jira. Labada file kugu jira waxa weeyaan, midi waa filekii setupkii, midna waxa weeyaan waa keygii lagu activate gareynayay. Marka inagu kan setupka ayaan double click siinanaa. Marka koobaad markaad double click siiso, daaqad baa kusoo baxaysa. Daaqadda screen recorder kuma duubo, yes baad oran doontaa. And then markaad yes tidhaahdo, installationkii baa bilaabmi doona. Waa kan. Waxaan sameynaynaa markaa next, and then waxaan odhanaya "I accept terms and license", and then next ayaad siinaysaa. Daaqadan ayaa kusoo bixi doontaa. Waxaad oran doontaa marka next ayaad oran doontaa. Updateskii waxba yanu check garaynin, tickta waad ka qaadi doontaa labadanba, and then next ayaad siin doontaa. Shortcut desktop waan kugu sameeyaa buu kuleeyahay. Uma baahni imika wax shortcut inoo sameeyo, waadna deysan kartaa labadaba. Waxaan odhan doonaa markaa next ayaan odhanaya, and then waxaan odhanaya markaa install ayaan odhanaya. Wuxuu markaa bilaabaya installationkii VMware-ka. VMware-kana waa kii noo ogolaanayay in aynu computerkeena kasii dhex samayno computer kale, aynu operating systemkan doono aan ku shubno, sida Windows, Linux, Mac, Chromebook aynu ku shubno, hadba kaan doono aan ku shubno operating systems kala duwanee jira. Marka iminka wuxuu bilaabay installationkii. Waad yar sugaysaa, waqti yar buu qaadanayaa, waqti dheer ma qaadanaya run ahaantii, laakiin waxoogaa yar ayaan suganaa. Okay, daaqadan uu kuusoo saari doonaa. Markuu daaqadan kuusoo saaro, waxaad click siisaa license-ka, and then halkan ayaad waxaad gelin doontaa license. License-ka waxa uu kugu jiraa fileka labaad ee Word-ka ee la socda folderkan aad soo download garaysatay, and then kaasi double click siin doontaa. Markaad double click siiso, waxaa kuusoo furmi doonaa filekan Word-ka, and then kan koobaad oo kale ayaad markaasi copysanaysaa, right click and then copy, waad iska xidhaysaa. And then markaad soo copysato, waxaad samaynaysaa halkan ayaad paste ku siinaysaa, Control iyo V, spaceka xagga dambe la socdana imika waan ka baxanaa, and then enter ayaan siinanaa. Enter markaan siino, finish ayaan odhananaa. Waxaan sidaa ugu duubnay computerkeenii VMware. Marka dhowrka step aan isla qaadnay. Stepka koowaad waxaan la soo degnay VMware, stepka labaad waxaan la soo degnay Windows 10, stepka saddexaad waxaan installation ku sameynay VMware.
Okay, intaa markuu ku dhamay installationka, waan iska delete garayn doonaa kan iyo weliba folderkanba, uma baahnin maadaama aan ku shubanay. Haddaad u baahan tahay inaad computer kale ku shubto ama aad isticmaasho, waad deysan kartaa. Desktopku inoo dhigay markaa shortcut aan kasoo furi karno, and then waan soo furanaa, double click ayaan siinanaa si aan usoo furno. Sidoo kale waxaad kasoo furi kartaa halkan startka. Qaabkan ayuu soo baxayaa. Aniga waa madow, waa dark theme, laakiin light inuu adig kugu soo baxay laga yaabaa. Wuxuuna qaadanayaa mar walba ka aad ku isticmaalayso computerkaaga ama themeka aad ku isticmaalayso computerkaaga. Hadduu dark yahay, darkan ayuu soo baxayaa, haddii kalena white ayuu soo baxayaa. Marka waadna bedeli kartaa. Haddaan edit kan tagno and then aan preference ka tagno, waxaad tegi kartaa displayga, waxaad markaa odhan kartaa light. Haddaad okay tidhaahdo, waxaa laga yaabaa inaad qaabkan kugu soo baxay.
Laakiin anigu waxaan ku daysanayaa qaabkiisii hore. Just waxaan ku tusay inaynay waxba ku kala duwanayn kaaga iyo kani. Hadduu madow kugu soo baxo iyo hadduu caddaan kugu soo baxo, waa isla mid wey. Okay, intaa markaan samayno, waxaan halkan click siinaa buttonkan create new virtual machine. Marka dhowr meelood baad ka samayn kartaa. Halkan ayaad ka samayn kartaa, sidoo kale halkan ayaad right click odhan kartaa and then new virtual machine baad odhan kartaa. File baad tegi kartaa oo new virtual machine ayaad odhan kartaa. Waxaan sameynaynaa virtual machine keenii u horreeyey. Inagu buttonkan ayaan click iska siinaynaa, create new virtual machine, and then typical halkaas ayaan iskaga daysanaynaa. Custom waxba kama samayn doono. Next ayaan odhanaynaa and then waxaan odhanaynaa marka halkan install muxuu ahaa disk image, and then waxaanu dooranaynaa halkan operating systemka meesha inoo yaallo. Wuxuu inoo yaallo desktopka. Desktopka ayaan dhiganay. Waa kan Windows 10, waa kan soo download garaystay adiguna. Hadduu downloadska ku yaallo, hadduu desktopka ku yaallo, hadba meesha uu ku yaalo ayaad kasoo dooran doontaa. Waa ISO filekii Windowska ayaad soo download garaysatay ee qaabkii loo soo download garaynayaan isla aragnay. Intaa markaad samayso, waxaad odhanaysaa next. Next ayaad odhanaysaa. Next markaad tidhaahdo, halkan waxaad ka dooranaysaa magacaad u bixin lahayd. Waxaad odhan kartaa my ama waxaad odhan kartaa Windows 10 VM baad odhan kartaa, Windows 10 virtual machine, ama magaca aad doonto ayaad ula bixi kartaa. Halkan ayaad browsekan ayaad click siin kartaa and then waxaad dooran kartaa meeshaad inaad datadiisa aad ku save garaysa aad doonayso ama aad dhigto. Waxaan tegi doonaa anu new volume-ka and then waxaan odhan doonaa halkan ayaan wax uga samayn doonaa new volume-ka folder cusub. Make new folder baan odhan doonaa. Waxaan u bixin doonaa VM data oo kale. Adigu waad u bixin kartaa ama waad iska dayn kartaa. Sidoo kale qaabku yahay ee documentska ayaad ku dayn kartaa oo next baad odhan kartaa. Anigu se waxaan geynayaa folderkaas, then waxaan odhanayaa okay. Okay markaan idhaahdo, wuxuu geynayaa D-da, drive-ka D-da. Sidiisina waad ku daysan kartaa. Marka hadba drive-ka ku freega ah ama space aad ku haysato ayaad ka dhigan doontaa. Next ayaan odhanayaa. Wuxuu ka odhanayaa sizeka hard diskiga oo ku isticmaalayo inteed uga baahan tahay. Waxaan odhanayaa 60 GB, ama waxaan odhan karaaba maybe 30 GB ha qaato, 30 GB oo keliyata. Waxaan odhanayaa store is as a single file oo kale. Waxaa ka dhigtaa single file oo kale ha u kaydiya datada, ama diskigiisu single file oo kale ha ahaado. And then next ayaad siinaysaa. Next markaad siiso, wuxuu ku odhanaya waxaad customization ku samaysaa computerkan aad samaynayso. Waxyaabahaad bedeli karto waxaa kamid ah storage-kan imika soo bedelnay. Waxaad bedeli kartaa RAM-ka ama memory-ga. Waxaad bedeli kartaa operating systemka laftigiisa, processorka intuu isticmaalayo. Okay, customize baad odhanaysaa. Customize markaad tirahdo, halkan ku keenayaa. Maybe RAM-ka oo kale imika waa 2 GB, 4 oo kale ayaan ka dhiganaa. Waxay ku xidhan tahay computerkaaga RAM-kiisa. Aniga waa RAM-kiisa ayaa badan, that means 4 ayaan ka dhigayaa. Processorska ayaan teganaa. Processorska waxaan ka dhiganaa marka marnaba ha ka dhigin intan markaan 4ka ka dhigay. Computerkaagu hadduu 4 yahay, marnaba 4 ha ka dhigin. Mar walba waa inuu ka hooseeyo inta uu computerkaagu yahay. Computerkaaga caadiga hadduu yahay 8 GB, waa inaad 4 ka yaraysa, marka 3 oo kale ka dhigto ama 4. Culaysna kuu keeno laga yaabaa computerkaaga caadiga uu ku keeno marka aad virtual machine markaad labada wada isticmaalayso. Laakiin haddaad virtual machine baktiiso, computerkaaga kale RAM-kiisa lama isticmaalayo. Just waxa la isticmaalaya marka virtual machine uu shaqaynayo un. Processorskan teganaa. Processorska waxaan ka dhiganaa two processors. Total processorsku ha noqdaan 4ka, iska daynaa 4ka. Halkan waa halkaad kaga soo xiri lahayd marka ISO filekaaga. Horaan tan soo samaynay oo stepska horaan kusoo samaynay. Intaas ayaad ku daynaysaa. Waxaan odhan karnaa marka close. Waxaad kusoo dari kartaa waxyaabo kale. Haddaan ardan oo kale tagno, waxaan kusoo dari karnaa TPM oo kale. Haddaan install garayno Windows 11 oo kale, kaasoo kale aad kusoo darsanaysaa. Laakiin inagu imika kaama baahnin, waayo Windows 11 ma aha kan aan ku shubana, waa Windows 10 wey. Haddii aad u baahan tihiin Windows 11 sida loogu shubo virtual machine-kana, commentiga kusoo qora, waynu samayn doonaa isagana. Okay, intaa markaad samayso, close baad oranaysaa. Close markaad tidhaahdo, waxaad oranaysaa power on this virtual machine after creation. Tickta waan ka qaadan karnaa, waana ku dayn karnaa. Hadda waan ka qaadanaa tickta and then finish baan odhanaa. Finish markaan idhaahno, wuxuu sameynayaa virtual machine-kan ayuu inoo sameynayaa. Tickta haddaad halkaa ku dayso, automatic buu isku soo daari lahaa, laakiin iminka markaad tickta ka qaado, isma soo daarayo. Marka uu virtual machine-ka kuu sameeyo, ha daarin. Haddaad daarto, waxaa laga yaabaa inuu error soo saaro.
Waxaad tidhaahdaa edit virtual machine settings kan tag. Markaad edit virtual machine settings ka tagto, options kan tag. Optionska markaad tagto, advanced kan tag. Advanced kan markaad tagto, halkan UEFI ga ah BIOS ka dhig, maadaama Windows 10 isticmaalana iminka. And then waxaan odhanaa okay. Okay markaan idhaahno, hadda ayaan daaranaa. Marka power on ayaan ka daari karnaa halkan ama kan sare ayaan ka daari karnaa. That means waa computer cusub aad soo shidaysa. Marka waan soo shidnay, power on baan nidhi, halkan ayuu ka soo daarmaya. Marka waa kan, waa soo daarmaya. Wuxuu ku bilaabi doonaa inaad installationkii aad samayso. Installationkii inaad bilowdo ayuu markaa ku ogolaanaya. Marka installationkiinu isla samayni, and then waxyaabaha kale aynu kusii habayn karno ama aynu kusii dari karno aynu ku dari. Marka isla socod wanaagsan. Wuxuu kuu soo saaraya daaqadan. Waxaan ku daysanaynaa languageka English, timeka iyo currency formatka waxaan isaga daysanaynaa English, waxba kan ka bedelin. Next ayaan siinaynaa and then install now baan odhanaynaa. Install now markaan idhaahno, installationkii ayuu inoo bilaabay. Intuusan bilaabin wuxuu horta ina tusi doonaa drive-kaan haysana iyo waxyaabahaas inu tusi doonaa. Okay, qaabkii caadiga computer caadi aad ugu install gareyn lahayd Windowska weeyi. Waxay ka dhigan tahay markaa imika computerkeenii computer kale ayaa kasii dhex samaysan. Product key, I don't have a product key baan odhanaysaa, maadaama aanan imika ayna wax product key haysan. Editionka aad u baahan tahay baad halkan dooranaysaa. Waxaan odhanaynaa tusaale ahaan Windows 10 Pro oo kale ama Home ama waxaad odhan kartaa Education. Way kala wada duwan yihiin, wax badanna kuma kala duwana saasa. Kan ayaan doorananaa, next ayaan odhanaynaa. Next markaan idhaahno, wuxuu ku keenayaa daaqadan, and then waxaad odhanaysaa "I accept the license and terms", and then next ayaad odhanaysaa. Waxaad ka dooranaysaa custom installation, and then halkan drive-keeni buu inoo soo saaraya. Marka waxaynu samaynay 30 GB aan marka wadi aanu u allocate garaynay. Waxaan odhanaynaa next ayaan odhanaynaa, and then wuxuu bilaabayaa marka installationkii buu bilaabayaa, iyadoo ku xidhan tahay hadba speedka computerkaaga iyo processorka intaad ka siisay, ramka intaad ka siisay virtual machinekan. Okay, marka uu dhamaystiro restart ayuu isku diraya. Marka waqti yar bay qaadanaya markii hore, saa darteed videoga waan yar dadejinay si uun u dheeraan. Marka uu restart sameeyo dib ayuu isku soo daari doonaa. Waa sidii computer caadi loogu shubayo oo kale uun, maadaama uu computer imika yahay, laakiin virtualuna stepskii uu marka Windowska lagu install garaynay uu mari jiray oo dhan ayuu marayaa. Okay, wuxuu ku odhanayaa marka regionka, and then halkan waxaad ka doonaysaa marka regionkaaga aad joogto, and then waxaad odhanaysaa marka yes ayaad odhanaysaa. Yes markaad tidhaahdo, keyboardka aad isticmaalayso buu ku weydiinayaa. Marka keyboardiskana badanka isticmaalna waa US-ka. Yes baad odhanaysaa, and then nooc kale, layout kale ma kusoo daraysaa buu ku odhanaya keyboarda. Kuma soo darana, skip ayaan odhanaynaa. Skip markaan idhaahno wuxuu inoo soo saaraya haddana. And then wuxuu ku weydiinayaa mashiinkan ma for personal use baad ugu tala gashay mise for organization?
For personal use baan ka dhiganaa, and then next ayaan odhananaa. Next markaan siino, inoo soo saaraya marka halkan geli buu koranaya marka Microsoft accountkaagi, laakiin inagu offline account baan ku isticmaalnaa. Offline baan click siinanaa, uma baahnin inaan iminka email iyo waxaa samaysano. And then daaqadan kuu soo saaraya. Daaqadani again wuxuu inagu celinaya haddaan next nidhaahno inaynu Microsoft account samaysano. Inaga waxaan iska dooranaa marka limited experience baan iska doorananaa. Waxaan odhananaa marka halkana magac baan gelinaynaa. Tusaale ahaan magaca computerkan ABC baan gelinayba, ama magaca doontaad gelin kartaa. Waxaan karnaa Kororso Aqoon oo kale, Kororso Aqoon oo kale. And then waxaan odhanaa next. Next markaad tidhaahdo, password buu ina weydiinayaa. Passwordkana next baan iska odhanaa. Imika password ma gelinayno oo ma baahnin, dib baan ka samayn karnaa. And then wuxuu ku keenayaa haddana halkan. Uma baahnin dhammaan waxyaabahan badankooga, iska xidhanaa badankooga, disable ayaan dhammaantood iska odhananaa locationka. And then waxaan odhanaa accept. Kaad u baahan tahay waad la hadhi kartaa, laakiin just imika inagu uma baahnin. Wuxuu inoo soo saaray daaqadan, skip baan iska odhananaa. And then wuxuu odhanayaa markaa "We are getting everything ready for you." Waad yar sugaysaa imika ayuuban ugu dhadhownahay, waa dhamaystiray kolka. This may take several minutes, maybe inay dhowr minute qaadato, marka waan yar suganaa. Waxayna ku xidhan tahay hadba computerkaaga speedkiisa, processorkiisa, ramkiisa iyo inta virtual machinekan aad siisay. Marka virtual machinekan inagu waxaan soo siinay 4 GB oo RAM ah. And then waa uu inoo dhamaystiray. Sidaa waxaa inoogu dhamaystiran in aan virtual machine samayno. Waxaan sidaa ku samaynay virtual machinekeeni u horreeyey. Still waxyaabaha dhiman waynu raacinaynaa muuqaalka intaynaan dhamaystirin, waynu raacin doonaa. Still waxyaaba yar baa dhiman, way ka mid yihiin virtual machine tools, laakiin sidaa waxaan ku samaynay virtual machinekeeni u horreeyey. Marka cilladda jirta iminka waxa weeyaan, haddaan full screen idhaahno, screenkii oo dhan ma wada qabsanayo. Qaybtan yar bartanka oo keliya taa ayuu haystaa oo screen yaro kooban. Waxaan doonaynaa inuu screenka oo dhan qabsado, aan aragno ama aan ka helno experience aan ka helanay computer kaleba. Marka sidoo kale waxaan u baahnay inaan internetka kale ka dhex isticmaali karno. Waxaan u baahnay inaan computerkan iyo kayga hostiga ee caadiga ah aan file isku weydaarin karo, kan koo koobiyin karo, kan kala geyn karo, kaa kale aan kasoo koobiyin karo, kan kusoo diri karo. Dhammaan waxyaabahaas aan u samayno, waxaan tegaynaa halkan ay ku qoran tahay VM, halkan u sarreysa ay VM ku qoran tahay. And then waxaad halkan click siisaa marka install VMware tools. Kaa ayaad click siin doontaa. Markaad kaa click siiso, waxaad tagtaa halkan file explorerka VM virtual machine inaad joogto. File explorerka markaad soo furto, waxaad tagtaa this PC, and this PC markaad tagto, halkan waxaa kaga soo baxaya markaa VMware tools meel ay kugu qoran tahay. Haddaanad marka halkan tegin VM and then aanad install odhan, halkan kuguma jiri doono. Marka waxaan odhan doonaa kan ayaan right click siin doonaa, and then waxaan odhan doonaa install or run, ama waxaan siin karnaa double click. Double click markaan siino, daaqadan ayaa kusoo bixi doontaa, and then yes baad odhan doontaa. Yes markaad tidhaahdo, wuxuu markaa bilaabi doonaa inuu installation ku sameeyo VMware tools. VMware tools maxay noo ogolaanayaan? Waxay noo ogolaan inaan ka helno experience-kan ka helanay computer kaleba, inaynaan dareemin inaan isticmaalino virtual machine, in uu noo ogolaado inaynu failasha sharing ku samayn karno, inaynu copy xaggan ka siin karno, and then aynu kan kale paste ku siin karno, inaynu full screen aynu ka dhigi karno, dhammaan waxyaabahaas oo dhan. Okay, daaqadana kuu soo baxaysa, next baad oran doontaa, and then complete baad dooran doontaa. Complete si featureskaas oo dhan kugu soo wada daro VMware toolsku wato, and then next baad oran doontaa, install ayaad oran doontaa. Marka install tidhaahdo, wuxuu installation ku samayn doonaa. Marka VMware tools ayaabuu installation kugu samayni.
And then wuxuu samayn doonaa in sidaad aragtay imika uu full screen oo dhan wada qabsado, oo ka screenka oo dhan waa wada qabsaday. Haddaynu markaa kasii doorano full screen mode, and then computerkeenu inagu imika virtual machinekeenu waa kan, wuu inoo shaqaynayaa. And then waa caadaan u isticmaali karnaa, waa computer caadiya. Programs baan ku shubi karnaa. Haddaan file explorer ka tagno and this PC tagno, and then aynu eegno, waxaan haysanay 30 GB, almost 11 GB waxaa ku jira, 11 GB baa freeya. Marka waka si fiican buu shaqaynayaa, waa computer caadiya, computerkii kale ku dhex jira, aanad ka dareemayn inuu yahay virtual machine ilaa aad mouseka xaggaa sare dulgeysa mooyaane. Marka halkaana line yar baa ku harsan, linekaan waan ka saari karnaa, waanan daysan karnaa. Waxaan jeclay inaan daysto. Markaad inaad full screen ka baxda doonaysidna, halkan ayaad tegaysaa and then kan ayaad click siinaysaa. Haddaad mouseka kaxaysa imika, mouseka computerka kale waad geyn karaysaa, oo computerka kale programmada kale waan soo furi karaa. Maybe waxaan soo furi karaa Google Chrome-ka, waan xidhi karaa, kaygan ayaan iman karaa kale, click baan siin karaa, waxaan soo furi karaa Edge-ka, and then waa kan. Waxaan doonayaa full screen, full screen baan ka dhigan karaa. Marka waa ka xoogaa set up garee buu leeyahay Microsoft Edge kan. Laakiin waxaad aragtaan imika inoo shaqaynayo oo aynu browsingkiina samayn karno, aynu isticmaali karno sidii computerka kale aanu isticmaalanay, aynu keenana oo isticmaali karno. Aan iska xidhay imika. Wax walba ood computerka kale ku samayn kartay, kana waad ku samayn karaysaa. Waxyaabaha uu cajiibka ku yahay waxaa ka mid ah, waxaan samayn karnaa imika file ayaan soo koobiyeynayaa. Halkan ayaan waxaan ku samaynayaa file, maybe waxaan ku samaynayaaba aan xoogaa idhahdo restore down and then minimize baan odhanayaa. Waxaan soo koobiyeysanaya, halkan ayaan file ku samaynayaa computerkayga caadiga ah, and then waxaan fileka ku dhex qoraya halkan qoraal. Waxaan odhanayaa "This is just a demo", and then file baan odhanayaa, save. Filekan waxaan ku samaynaya, waan koobiyeynayaa, right click baan odhanayaa, copy. Waxaan tegayaa VMware-kayga, mashiinkii shidnaa baan tegayaa, right click baan siinayaa, paste ayaan odhanayaa. And then haddaan soo furo, waxaad aragtaa in halkan igu soo furmay isla kii imika filekii. Marka faylashana saas ayaad isku sharing aad ugu samayn kartaa, kanaad kasoo koobiyin kartaa, kan kalead keeni kartaa, folders gaaraad ka dhigi kartaa, shared folders baad samayn kartaa, waxyaabo badan ayaad samayn kartaa oo kale. Imika waxaan samaynay virtual machine-keenii u horreeyey. Waxyaabaha aad samayn karta waxaa kamid ah pause baad odhan kartaa oo halkan ayaad click siin kartaa, and then halkaasi virtual machine ku taagnaanaya. Waad iska xidhi kartaa, computerka kale aad isticmaali kartaa. Markaad computerka kala tagto, wax RAM iyo waxyaabaha kaama cunayo iyo processor. Waad soo daari kartaa again, waxaad soo furi kartaa halkan, waa kinoo yaala, double click baan siin karnaa ama start ayaan tegi karnaa. Markaad soo furto, waxaad samayn kartaa mashiinkaagii baad oran kartaa waa kan, and then waxaad oran kartaa resume. Wuxuu ka bilaabi doonaa marka hawsha isla bartii uu markii hore inoo taagneyd ayuu ka bilaabi karaa, ayuu ka bilaabaya. Waxaan samayn karnaa, waan koobiyin karnaa isagoo halkaa pause aan siinay baan koobiyin karnaa gebigiisaba. Computer kale aynu la tegi karnaa oo virtual machine noogu jiro, VMware noogu jiro, and then computer kale aynu paste ku siin karnaa, waynu soo furi karnaa, isagoo hawsha halkii un taagan tahay ayuu markaa inoo bilaabaya. Marka aad ayuu cajiib u yahay. Virtualizationku waa concept aad u ballaaran, laakiin inaga imika waxaan aragnay VMware sida loogu shubo Windows 10 loona sameeyo virtual machine. Intaas ayaan casharka maanta ku daynayaa. La soo casharada xiga. Thank you.